In la magacaabo guddigaas kama dhigna in dembiilayaashii inoo xidhnaa ee maxaabiista ahaa lagu beddelanaya nabad. Kama dhigna.
Waayo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawada meel kasta dunida dacalada ka joogtaan. Waa Abwaan Cismaan Dhooleere iyo weliba halkan oo ah page-keena Abwaan Xigmad. Waayahay, hogaamiyaha maamulka Soolbari ayaa uga hadlay si aan wanaagsanayn maxaabiista ku xidhan magaalada Laasacaanood. Waxaa ka soo yeedhay hogaamiyaha hadallo iskhilaafsan oo runtii ay aad ula yaabeen bulshada dhegaysatay. Waxa uu taagan yahay guddida aan magacaabay ee u magacaabay nabadaynta waxa ay ka shaqaynayaan nabadaynta innaga iyo Somaliland. Taa wuu sheegay inay ka shaqaynayaan nabadaynta, taasoo markii hore uu la gabanayey oo yidhi warqadda sidii qoraalku u dhignaa waa nabadaynta maamulkaa isagu maamulo, taasoo u dhignayd sidii waxay iskhilaafsan yihiin isaga gudihiisa. Marka la eego dhinacan xubnihii uu hore u magacaabay madaxweyne Ciro, iyaga laftarkoodu dee waxay sheegeen inay ka shaqaynayeen nabadaynta Somaliland. Taasina sax bay ahaydoo dee waxay ka tirsan yihiin iyaga laftarkoodu Somaliland bay ka tirsan yihiin oo waa dowlad iyo shacabkeeda oo isku dhacay. Firdhiye laba qodob ayuu isberber eriyey, taasoo u muuqan karta inay tahay cabsi uu ka qabo dee shacabka oo ku gadooda iyo inay dee kaba niyo tahay oo ninkan ay siyaasad caynkan ka tahay. Mar haddii la wada hadlo oo ay nabadayni dhacdo oo labadaa guddi oo iminka qaarkood ay joogaan magaalada Jigjiga ay kulmaan, waxa keliya laga wada hadli karaa waa sidii horta la isu laab xaadhan lahaa, waddooyinka loo furi lahaa, maxaabiistana la isu dhaafsan lahaa. Nabadayntu dee waa taa, laakiin maxaabiistiina waa la kala haysanayaa, nabadaynna waa laga shaqaynayaa. Arrin marnaba caqliga geli karata saliimka ah ma aha. Bal hadalkiisa aynu wada dhegaysanno, bal ha isqabadsiiyo isagu siduu wax u wado.
In la magacaabo guddigaas kama dhigna in dembiilayaashii inoo xidhnaa ee maxaabiista ahaa lagu beddelanaya nabad. Kama dhigna magacaabidda guddigani. Waxaasoo dhan waxay u taagan yihiin wadahadalka iyo wadaxaajoodka ciddii nabaddeenna laga wada hadlayo oo ay ugu horreeyaan goonigoostada Waqooyi Galbeed. Mudanayaal iyo marwooyin, saad ka warqabtaan, waxaan magacaabay guddigii nabadda iyo wadahadallada. Guddigaas waxuu ka kooban yahay 7 xubnood oo laga soo xulay bulshada Waqooyi Bari, aqoon-yahankeedii iyo waxgaradkeedii iyo siyaasiyiinteedii. Ujeedka guddiga aynu magacawnay waxa weeye in loo maro dadkan iyo dalkan nabaddiisa iyo badqabkiisa waddo kasta oo suurtagelinaysa. In la magacaabo guddigaas kama dhigna in laga waantoobay ama dib looga noqonayo mabaadi'da asaasiga ah ee ku cad dastuurkeenna ee qeexaya jiritaanka iyo dhismaha maamul goboleedka Waqooyi Bari. Kama dhigna guddiga in la magacaabaayey in laga noqday mabaadi'da caynkaa ahayd ee dastuurku qeexayay. Kama dhigna in dalkan difaaciisii iyo ilaalintiisii wax kale lagu beddelanayo. Kama dhigna in dembiilayaashii inoo xidhnaa ee maxaabiista ahaa lagu beddelanayo nabad. Kama dhigna magacaabidda guddigani. Waxaasoo dhan waxay u taagan yihiin wadahadalka iyo wadaxaajoodka ciddii nabaddeenna laga wada hadlayo oo ay ugu horreeyaan goonigoostada Waqooyi Galbeed.
Waayahay, hadalka Firdhiye wuxuu u muuqdaa ama caddaynayaaba inaanu ninkani midida daabkeeda hayn ay cid kale hayso. Sidoo kale guddida uu magacaabay waxaa ku jira laba xubnood oo Warsangeli ah iyo xubin haddii allaba kuu roon yahay Foqoshini ah, afarta kalena waa Dhulbahante. Warsangeli hore waa kuwii madaxweynaha Somaliland ugala kulmay magaalada Ceerigaabo, nabadoodii iyo arrimahoodii halkaa waa tii lagu soo xidhay. Guddadani waxay ka dhigan tahay qaar maamul ahaan ula fadhiisanaya Somaliland oo maamulkaa uu sheegayo iyo Somaliland ayaa ka wada hadlaya arrimaha u dhexeeya labada dhinac, mise labada guddi beel ahaan bay u wada hadlayaan oo reer ahaan ayay u wada hadlayaan? Taa laftarkeedu waxay u baahan tahay faham badan. Xukuumadda Somaliland laftarkeedu weli kamay hadalin guddidaa Fadhiya soo magacaabay. Cidda waxa weeye uu soo diray isagaa imika sheegay oo yidhi waxa weeye waxay la hadlayaan Somaliland. Annagu horeynu halkan uga gudbinay, laakiin xukuumaddu marnaba arrintaas kamay hadal.
Waxaananu xog ku haynaa xubno sare oo ilaa heer wasiir gaadhaya inay guddida la kulmi doonaan, ay kula kulmi doonaan magaalada Jigjiga. Haddaba guddidani maadaama oo ay ku jiraan xubno Warsangeliyi oo ay ku jiraan qaar Foqoshinii, arrintu way ka duwanaanaysaa sidii hore. Ma waxaa loo wada hadlayaa qaab laba maamul oo kale? Halkaa waxay u baahan tahay dadka in la fahansiiyo arrintaasina. Haddii loo wada hadlo sidii qaab laba maamula, kolley dee madax bannaanida Somaliland arrintaasi waxbay u dhimaysaa. Sidoo kale Firdhiye wuxuu sheegay inaan maxaabiista iyo arrinta nabadayntu isku xidhnayn. Mar haddii nabadi dhacdana, waxaynu ognahay in dee wixii maxaabiis la kala hayo iyo wixii waddo ee xidhan dhammaantoodba ay arrimaha nabadda qayb ka noqonayaan, sida iminka waddada Ceerigaabo ay u furan tahay oo kale. Wuxuu u muuqdaa nin soo hambaabaray oo meelaha la joogin ku soo hambaabaray oo dabeetana afka un furtay oo wixii uu islahaa dadkaasaad ku raaligelin karaysaa kula hadlay, oo ay siyaasad gooniina meel u taallo. Haddii ay sidaasi dee niyad ka tahayna, u malayn maayo in wax heshiisa iyo is-afgaradi uu halkaa ka dhici doono. Waxaa jira awoodo kale oo magaalada Laasacaanood iyagu laftarkoodu dee ka taliya, oo ay kow ka yihiin inamada yareer dee jabaahiirta sheegta ee qoryaha sita ee markay doonaan dee wax qulba, iyo sidoo kale garaadada oo iyaga laftarkoodu dee siyaasadda ku maran oo go'aamada la qaadanayo mar walba jecel iyagu inay hormuud ku noqdaan. Waxaynu ognahay Firdhiye in cadaadis lagu saaray, oo haddii laba ku roon yahay Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis ku saaray iyo weliba dad kale oo badan ay cadaadis ku saareen in arrimaha maxaabiista iyo arrimaha nabadaynta labadaba la dhameeyo. Bal waxaynu eegi doonaa halka ay saldhigato. Muuqaalkana sii sheergareeya, wixii aragteena commentigiina nagula wadaaga, like-tana.